Shacabkana waxaan leeyahay, tala degdega ayaa loo baahan yahay. Salaadiinta Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahantow, waad ogtiin xaaladda aynu ku jirno. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in garaadadu ay yidhaahdeen waxaanu imaanaynaa meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay, waanu idi sugaynaa. 13-kiina garaad Laascaanood kaalay, waanu idi halkanaad u dhalateen, halkan baynu wada joogaynaa, halkan baynu waxa weeye hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahayba aynu ku go'aan qaadanayna. Waadna soo jeediseen, waanu idi sugaynaa. Saddexda cishee soo socda waa inaad ku soo gashaan. Dadkana waxaanu leenahay tala degdega oo midaysan waa in la isugu yimaadaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmat. Uu ka dambeeyey ma ahayn in xabad loogu jawaabo. Arrin aanu aqbalaynana ma aha. In shacabka reer Laascaanoodna tala degdega ay isugu yimaadaan. Maamulka Somaliland isagaa mas'uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas'uula. Waxaanu leenahay magaalada guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa. 13-kiina garaad Laascaanood kaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sidaad ogtihiinba, waxaa halkan tacsiib marka koowaad uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka gobollada Sool iyo Sanaag Cayn, arrinkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xasuuqa ahaa ee rag iyo dumarba ay ku dhinteen, iyagoo dadkaasi ay yihiin dad dulman oo kacdoonkuna uu ka kacay dilal fara badan oo 15 sannadood soconayay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay naxariis janno siiyo, intii ku dhaawactayna Ilaah u bogadhiyo. Waad ogtihiin Laascaanood 15-kii sano ugu dambeeyey dilal qorshaysan baa ka dhacay, in badanna waa laga hadlay. Maamulka Somalilandna isagu markaa deegaanka joogayna kor iyo hoosba waa loola hadlay. Mar walba in badan baa shacabku eeganaya. Mar kasta oo lala hadlana hadalka waxay ku soo ururinayeen tallaabaanu qaadana iyo iyagaa islaaya. Waxaanu leenahay markaa arrinkani maanta dhacay ee Hadraawi ugu dambeeyey ee xasuuqu ka dambeeyey, haddii dadku ay kaceen oo ay dareenkooda muujiyeen, ma ahayn in xabad loogu jawaabo. Arrinkaasi arrin aanu aqbalaynana ma aha. Arrin mas'uuliyadeed iyo dad mas'uuliyad sheeganaya waxa weeye ay ku dhaqaaqaan oo ummadle annagaa waxa weeye amnigeeda waxa weeye ka mas'uula ay sameeyaanna ma aha. Wax ummaddu ay aqbalaysana maaha. Xalka loo baahan yahay waxaa weeye in shacabka reer Laascaanoodna talo degdega ay isugu yimaadaan oo xaajadan maanta taagan ay tala midaysan oo degdega ay ka yeeshaan. Maamulka Somaliland isagaa mas'uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas'uula. Waxaanu leenahay si aan fidmo kale u dhicin, ka baxa magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa. Taasi waxay keenaysaa inaan cid damba dhiman. Taasi waxay keenaysaa in waxa weeye la kala badbaado. Waxaan ku baaqayaa anigoo garaadkii gobolka ah in ciidamadu ay ka baxaan magaalada. Shacabkana waxaan leeyahay tala degdega ayaa loo baahan yahay. Salaadiinta Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahantow, waad ogtiin xaaladda aynu ku jirno. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in garaadadu ay yidhaahdeen waxaanu imaanaynaa meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay, waanu idi sugaynaa. 13-kiina garaad Laascaanood kaalay, waanu idi halkanaad u dhalateen, halkan baynu wada joogaynaa, halkan baynu waxa weeye hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahayba aynu ku go'aan qaadanayna. Waadna soo jeediseen, waanu idi sugaynaa. Saddexda cishee soo socda waa Waa inaad kusoo gashaan. Dadkana waxaanu leenahay tala degdega oo midaysan waa in la isugu yimaadaa. Wabilaahi towfiiq. Shacabkana waxaan leeyahay tala degdega ayaa loo baahan yahay. Salaadiinta Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahantow, waad ogtiin xaaladda aynu ku jirno. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in garaadadu ay yidhaahdeen waxaanu imaanaynaa meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay, waanu idi sugaynaa. 13-kiina garaad Ballaascaanood kaalay, waanu idi halkanaad u dhalateen, halkan baynu wada joogaynaa, halkan baynu waxa weeye hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahayba aynu ku go'aan qaadanayna. Waadna soo jeediseen, waanu idi sugaynaa. Saddexda cishee soo socda waa inaad kusoo gashaan. Dadkana waxaanu leenahay tala degdega oo midaysan waa in la isugu yimaadaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmat. Uu ka dambeeyey ma ahayn in xabad loogu jawaabo, arrin aanu aqbalaynana ma aha. In shacabka reer Laascaanoodna talo degdega ay isugu yimaadaan. Maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka.